Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Dad badan ayaa la yaabay markii la yidhi Khayre ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha calanka ee 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Juulaay ee sanadkan 2020-ka, iyadoo ay inaga xigaan ugu yaraan 6 bilood iyo maalmo. Dad badan ayaa isweydiinaya sidee ayay dowladda Nabad iyo Nolol uga fikiri kartaa in loo diyaar garoobo waqti aanba la ogeen in xukuumaddan ay gaari karto, iyadoo Xamar ay tahay magaalo kala qoqoban oo madaxtooyadii noqotay wax ka yar 1 kilomitir oo laba jibaaran. Haddaba baaris dheer oo ay shabakadda Sirta Media samaysay waxay ku ogaatay sababta iyo ujeeddada kooxdan wasiirada ah loo magacaabay. Ujeeddada dhabta ah waxay tahay iyadoo la filaya in hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay sanadkan bilowday in laga hadlo deendibcin in loo samayn karo Soomaaliya. Deendibcinta waxay martaa habraac isxigxiga oo dheer, waxaana codsigeeda gudbisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jira habraacyo ay dowladdaani samaysay oo saameyn ku yeeshay bilaabidda geedi socodka arrintaani deendibcinta. Haddaba hadda ayaa waxaa la soo gaaray xilligii in la fadhiisto deynta Soomaaliya la eegi lahaa, in la bilaabo habraacaasi oo ku dambeyn kara in deynta la khafiifiyo. Inkastoo ay isku dayaan hay'adaha deymaha maamula in ay mar waliba isticmaalaan ereyo diblomaasiyadeed oo ay si cad u taabanin boogaha iyo shaqaxumada dowladaha, haddana maxsuulka ayaa laga gartaa waxa uu ka aaminsan yahay dowladdeena. Marar badan ayuu been ka sheegay wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo IMF iyo Bangiga Adduunka looga yaqaano Wasiir BB, balse loo qariyo. Beenahaas isdaba joogga ah waxay khatar geliyeen howlo badan oo la qaban kari haddii hanaan wanaagsan oo runka sheegid ah la adeegsan lahaa, waxna lagu dul dhisi lahaa hawshii ay dowladdii hore qabatay. Waayo guri ay rinjiyeeyeen oo daaqadihii u dhiman yihiin ayay dowladdaani tiri aynu eber iyo aas-aas ka soo bilowno, welina lama gaarin halka uu joogo kii laga tegay ee hore loo dhisay. Waayo buugta lama akhrinin. Tusaale, shilinka Soomaaliga waxaa diyaarisay dowladdii hore, waxaase u dhinnaa oo keliya in heshiis ay ka gaaraan dowlad goboleedyada oo hal mar dalka laga wada dhaqan geliyo, balse maanta rajadaasi waa la dilay. Haddaba sanadkan ayaa waxaa loo fadhiisanayaa waxa loo yaqaano go'aankii laga qaadan lahaa iyo sidii loo bilaabi lahaa tallaabada ugu horreysa ee deendibcinta Soomaaliya. Xusuuso Wasiir Beyle waxa uu lahaa deynta dhawaan ayaa dalka laga cafinayaa sannadihii 2017, 2018 iyo 2019, waxaana qaadan doonaa deymo badan oo mashaariic fara badan aanu ku fulin doono. Haddana mar kale ayuu la yimid deen ma qaadanayno ee deeqa ayaana la siinayaa. Dadka caqliga leh waxaa ku soo dhacay ruuxani dhegihiisa iyo afkiisa miyaysan ismaqal, miyuusan lahayn meel ay wasaaradda maaliyadda ku keydiso xogta? Shalay wuxuu lahaa deyn ayaana laga cafinayaa, bangiyada adduunka waana loo furayaa oo deymo fara badan ayaana qaadanaynaa. Maantana wuxuu leeyahay deyn qaadan mayno oo deeqa ayaana la siinayaa, oo tan haddana la siiyaa maxay tahay? Haddaba waxaa shacbiga iyo dadka ku xihan shabakadda Sirta Media u sheegaynaa in ay ku baraarugaan ma jirto deyn cafin ee waa deyn khafiifin. Waxa ayna dowladdaani u rabtaa in ay hesho fursad ay deyn weyn ku qaadato, gaar ahaan in dunida loo sheegay in dalku uu xaraashi doono. Ma la bilaabin habraacii lagu samayn lahaa deyn khafiifinta oo weli lama gaarin go'aankii ugu dambeeyey. Marka la khafiifiyo deynta, wax kasta oo deeq ah oo maanta loo siiyo Soomaaliya deeq ahaan waxay noqon doonaan deyn hor leh oo weliba dul saaran ribo, waxaana laga rabaa Soomaaliya inay ugu yaraan bixiso ribada mar kasta, taas oo noqon karta bil ama saddexdii bilood mar amaba sannad leh. Haddaba sababta wasiiro loo magacaabay 6 bilood ka hor ayaan ogaanay in ay tahay in la buunbuuniyo maalinta loo fadhiisanayo ka hadalka habraaci lagu bilaabi lahaa deyn khafiifinta Soomaaliya, kaas oo qaadanaya muddo dheer oo ka fog muddo xileedka dowladdaani sii dhacaysa ee Nabad iyo Nolol. Caadiyan Wasiir Beyle waxa uu rabo ayuu iska sheegaa, oo haddii aad khudbadihiisa ama wareysiyadiisa dib u dhegaysato YouTube-yada, inta aan laga wada saarin way iswada burinayaan. Tusaale, 2018 bishii Abriil mar uu hadlaya wuxuu noo sheegay in shilin Soomaaliya la daawacay dalkana la keeni doono December ee sanadkaasi. Isku soo duub, waxaa dhowaan la arki doonaa boodbood iyo hadallo been ah oo ay baafin doonaan Wasiir Beyle iyo weliba Wasiir Maareeye. Bal u fiirso, ma jiro wasiir hooshii uu ku magacawnaa si fiican ugu soo baxay oo loo aayay wax uu dalku u qabtay. Baroorta orgiga ka weyn, balse la arki doonaa waxa ay ka qabtaan Xamar oo kale xiran, carruur gaajo u dhammaanaysa iyo Shabaab oo magaalada wada qabsaday. Arrinta naxdinta leh waxay tahay dowladda oo bilowday inay u isticmaasho Shabaabka sidii shaabadii ahayd waa kacaandiid iyo dib u socod. Hadda wasiir hebel iyo fanaan hebel waa Al-Shabaab ayaa socota oo igu sawirtii beddeshay. Maxay haddaba qaban karaan Maareeye, Beyle, Ducaale, Xasan Amar Dambe, fanaanad Khadiija Diiriye, Deeqa Yaasiin iyo Sadiiq Warfaa? Fadhiyo dhowr ah oo ay qaad ku cunaan waa ay isugu imaan karaan, balse wax kale cidi ka sugi mayso. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarunta maamulka gobolka Banaadir ka mamnuucay sarkaal madax u ah ciidanka birmadka booliiska ee ilaaliya amniga xarunta gobolka Banaadir. Sarkaalkan oo magaciisa lagu soo koobay Yuusuf ayaa lagu wargeliyey inuusan tegi karin xarunta gobolka Banaadir oo ay ilaalo ka yihiin ciidanka uu xukumo, waxaana arrinkaasi loo sababeeyey Kadib markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu ka baqay in uu dilo sarkaalkaasi oo ahaa qabqablayaashii dalka soo maray. Sarkaalkan ayaa ciidankiisa ilaaliya amniga gobolka Banaadir, keliya waxa uu ku hagaa khadka taleefanka, waxaana laga mamnuucay xitaa goobaha ka agdhow xarunta inuu tago. Taliyaha iyo ciidankiisa birmadka booliska ayaa ilaalo gaar ah ka fuliya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir marka falqale ammaanka liddi ku ah ay dhacaan. Cumar Finish ayaa tan iyo markii xilka gobolka Banaadir loo magacaabay wuxuu waday isku shaandhayn ciidanka amniga xarunta gobolka Banaadir iyo weliba saraakiishooda, isagoo ka cabsaday in sidii injineeradiisu Allah u naxariistay loo dilo. Ciidamo aad u fara badan oo ku heeba duqa magaalada Muqdisho ayaa ilaaliya amniga xarunta maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo si adag u suga amniga Cumar Finish. Dhanka kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan galabta dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Sida lagu sheegay warka, madaxweyne Farmaajo ayaa guddigani la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ee ka xoreysa Al-Shabaab, kuwa ay haystaan qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo la dagaalanka fikirka argagixisada. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa guddigani kala hadlay inay dib u eegis ku sameeyaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada ay u baahan yihiin ciidamada Soomaaliya, si baa la yidhi loo soo afjira dagaalka lagula jiro kooxaha xagjirka ah ee ka socda dalka. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa waxa uu u qornaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda ee ka xoreysay argagixisada Al-Shabaab, qorshaha dib u habeynta ciidamada xoogga dalka iyo dagaalka lagu dabargoynayo fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha ayaa u soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka Soomaaliya oo uu hogaaminayo danjiraha dalka Beljamka Mudane Mark Bakistan in dib u eegid lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran dalkeena, iyadoo lagu jaangoynayo taageerada muhiimka u ah ciidamada Soomaaliya si ay u soo afjaraan dagaalka argagixisada lagaga sifeynayo dalka. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay dadaalada wax ku oolka ah oo ay dowladda ku midaysay qorshaha wadajirka ah ee dalka lagaga xoreynayo Al-Shabaab, diyaarinta sharciyada lagu wiiqayo ilaha dhaqaalaha ee argagixisada iyo dhismaha xafiisyada amniga qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyey Golaha Ammaanka iyo Guddiga Qaramada Midoobay ee cunaqabateynta hubka siday uga go'an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nabadeynta iyo xasiloonida waarta. Dhanka kale, odayaasha saxiixay qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa ugu goodiyey xildhibaanada Ahlu Sunna ugu jira baarlamaanka Galmudug inay bedeli doonaan haddii ay ku soo xaroon waayaan muddo 12 saacadooda. Odayaashan oo kulan ku yeeshay xarunta guddiga doorashada Shiirkole ee magaalada Dhuusamareeb ayaa saxaafaddu u sheegay in xildhibaanada Ahlu Sunna ay ugu baaqayaan soo xaadiridda xaruntaasi muddo 12 saacadood gudahooda, haddii aysan soo xaadirinna ay ku bedeli doonaan xildhibaano kale, sida ay hadalku u dhigeen. Sida ay shabakadda Sirta Media ogaatay, odayaashani ayaa wada hadallo saacado badan qaatay la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha oo kulankaani soo abaabushay, waxayna gunaanadka kulankooda soo saareen baaqay u direen 20-ka xildhibaan ee ka soo galay dhanka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lacag aan si rasmiya loo ogaanin tiradeeda u qaybisay odayaashan, wuxuuna qorshahani mar ku dhawaaday inuu fashilmo markii odayaasha ay sheegeen inay yar tahay lacagta ay wasaaradda bixin rabto, taasoo keentay in ugu dambeyn la isku fahmo tirada lacagta. Arrintaani ayaa u muuqata mid sii xoojin karta khilaafka xooggan ee ka jira dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo muddo badan u xayirneyd khilaaf u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Saacado ka hor ayay ahayd markii xildhibaanada garabka Ahlu Sunna ay soo saareen jadwalka doorasho kale oo ka dhici doonta Dhuusamareeb, waxayna taasi muujinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda u dhexaysa labada garab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in ay Galmudug geyso madaxweyne iyadoo wadato si ay ugu fushato danaheeda siyaasadeed ee doorashada la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya, waxayna qayb ka tahay cadaadiska ay ku hayso maamul goboleedyada dalka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.